بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Qodobka koowaad waa war deg deg ah oo haddeer soo dhacay oo ku saabsan qadiyadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobka labaad, hadal uu madaxweynuhu ka yiri isagoo Ingiriis ku hadlaya, mar kalena uu yiri isagoo af Soomaali ku hadlaya, iyadana kelmad baan ka oran doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka deg dega aan ku hormaro. Soomaaliya waxay gashay campaign ballaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh safaro badan buu galay, wadamo badan ayuu ku tegey, diyaarad iyo magaranaysaa safar, isagoo kala hadlaya inay arrinta Itoobiya oo ah hanjabaad gacanka hadal keeni karta, oo ah inay dagaal iyo xoog ku qabsan doonto badda Soomaaliya haddii la siin waayo, inay ka caawiyaan Soomaaliya ugana hiiliyaan Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu kaloo sameeyey iyo dowladda Soomaaliya iyo tiimkii New York inay galeen campaign, campaignkaasoo ay ka galeen si bilateral ah, wadan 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 iyagoo ula shiraya wadamada Security Councilka ku bahoobay, inay ka campaign gareeyeen. Warqadaas aad arkaysaan bay u direen. Waxay codsadeen in arrinta Itoobiya la arko, islamarkaasna go'aan iyo qaraar laga soo saaro, shirka ajandihiisana lagu daro. Arrintaas markii ay maqashay Itoobiya, iyaduna waxay dirtay warqaddaas aad arkaysaan, warqaddaas oo ay leedahay dhowr qodob. Waxay tiri: marka koowaad, Soomaaliya waa ogeyd oo waanu u sheegnay ka hor intaanaan saxiixin MOU-ga. Ogaanshaha macnaheedu ma inay aqbashayba? Waan ogeysiinay ko. Laba, waxaan ogeysiinay waddamo kale oo ka tirsan gobolka. Saddex, inaanu bad helno waxay dan u tahay marka koowaad Itoobiya, marka labaadna waxay dan u tahay gobolka oo dhan, oo waxay dan ugu tahay dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha. Sidaa darteed, qodobka afara, shanaad ama afaraad, ururka Midowda Africa qeybtiisa amniga ayaa arrintayada gashay, waxayna u xil saareen ergey gaar ah. Madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayay u xil saareen, isagaana nala shaqaynaya, hawshana dhammaystiraya. Sidaa darteed, Security Councilka UN-tu waa inuusan arrintayada uusan ka hadlin, ajendahana ku darsan, Soomaaliya warkeedana uusan maqlin. Warqaddaasayna direen. Soomaaliya way kaga guulaysatay campaignki. Dowladda Soomaaliya waxaa laga aqbalay ajendaha in lagu daro, arrintana laga hadlo, Itoobiyana markaas go'aanka soo bixi doona lagu khasbo inay ku dhaqanto. Shirku wuxuu dhacayaa 29-ka bishan, 29-ka bisha January ayuu dhacayaa. Waxaana insha Allahu tacaala lagaga hadli doonaa arrintaa. Falanqeyn yar aan ku daro. Itoobiya inay access badda u hesho buu ku celcelinaya. Access u hesho Itoobiya, see access ugu heli kartaa? Waa ballaan loo kide. Ma qof baa dhulkiisa qaadan kartaa oo dhihi kartaa anaa access u baahan? Saa waa u baahan tahay, who cares? Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, hadda dowladda Soomaaliyeed waxay kaga guulaysatay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxay ku guulaysteen in ay pressureka caalamka kaga adkaadaan. Waa suurtagal inuusan maqlin, laakiin waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, dad baa jira Soomaaliyeed oo la pressure garay, cadaadis lagu hayo. Waa dadka degaha ismaamulka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, qabaa'ilka sida qabiilka Ciise ayuu u tegey Abi, wuxuu ku yidhi: "Badda idinka xaq u leh, Soomaali baa tihiin."
Badna ma haysataan, Soomaaliduna baddii ugu dheerayd ba iska haystaan. Marka xaq waa u leedihiin inaad idinku aad noqotaan qolada baddaa raadiya. Ku qanciya odayaashiina jooga dhanka Soomaaliya. Hadday diidaanna xoog ku gala. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaa nagala tag, kaa aqbali mayno." Waxaan rajaynayaa qabaa'ilka kale oo ay ka mid tahay Canfartu inaan loo isticmaalin, oo hadda laleeyahay iyagaa la buunbuuninayaa oo hub iyo la siinayaa iyo rasaas, oo laleeyahay Ciisaha degan Etoobiya weerara oo la dagaalama, maadaama ay warkii diideen. Sidoo kale Samaroon iyo Gadabuursi waa diideen iyaguna inay qayb ka noqdaan, oo gobolka Awdal gebi ahaanba qabaa'ilka degani waa iska diideen aragtida khariban oo guracan oo iimaan la-aanta iyo doqonnimada ku dhisan, oo dalkaagii adigu aa lahayd aad maanye geynayso, beec geynaysid, oo dabadhilif shaqadiisa. Waa iska diideen. Sharaf iyo karaama korkooda ha ahaato. Annagaana diyaar waa, insha Allahu tacaala, u gurman doona. Waxaan kaloo rabaa inaan Soomaalida u sheego, Etoobiya iyadaa burburaysa intaan la gaarin arrinta badda, iyadaa burburaysa oo kala dhaqaaqaysa. Waxaan bilaabaynaa sidii aan ula xiriiri lahayn, jabhadana uga samayn lahayn ismaamulka Soomaali Galbeed, jabhado Etoobiya la dirira oo iska fujiya, maadaama Fano ay ku guulaysatay dhulkii Amxaarada oo dhan inay xoraysato, wax yar ay ka dhimayeen Addis Ababa qarka u saaran yihiin, maadaama Oromo Liberation Front, OLF iyo OLA, ma aqaan miday tahay, ay ku guulaysteen iyaguna in badan oo dhulkoodii ka mida inay gacanta kaga dhigaan, dowladdana ay ka madax bannaan yihiin. Waxa yaroo ku haray ay yihiin Soomaalida iyo Canfarta iyo Tigreegiyo iyaguna iskoodu go-aanood isha ka daawanaya. Abiy Axmed waa nin burburay, dalkiisiina burburiyey, waana arrin uu rabo inuu dadka ku dago: xaggaan aadayna, bad baan idiin soo saaraya, garab istaaga. Laakiin u shaqay weyne, waana diideen mucaaradku inay warkiisa yeelaan. Marka innagaa insha Allahu tacaala guulaysanayna, waana ka adkaanayna. Qodobkaas intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh hadal uu yiri oo ahaa aniga in lay soo maray ahayd, dad waxaan arkay si khariban u tarjumaya. Hadal waa margi, dhankii loo jiiduuna aadaa. Madaxweynuhu Ingiriis buu ku hadlayay, luqadiisii maaha. Markaa luqad aadan luqadaada ahayn ku hadlaysid, si kastoo aa u taqaanid, tacbiirkii cibaarada iyo saad kelmadda u cabiri lahayd, mar kasta sidaad af Soomaaliya uga buuxsan kartid ugagama buuxsan kartid luqad kale. Wuxuu yeelan karaa laba macne oo ah: aniga haddaa isoo martaan waa idin siin lahaa oo anaa badda idinka gadi lahaa. Waa tafsiir negative oo khariban. Wuxuu kaloo noqon karaa tafsiir fiicanna ah, positivena, xaqna la isugu leeyahy, xusnu dhanni bilmuslimiin, dadka muslimiinta xaq isugu leeyihiin inay isdhahaan, in lagu fasiro madaxweynuhu inuu yidhi aniga weeye albaabka Soomaaliya laga soo galo dalkana, madaxweyne kaa wax alla waxaa u baahan tahay, sax iyo khaladba ninkaa ula imaanaysaa waa aniga. Anigu ama aan kaa diido ama aan kaa yeelo, laakiin intaad guddoomiye gobol u tagtid warqade kama saxiixan kartid ku saabsan sovereigntyga iyo madax banaanida dalka, maadaama anigu aan madaxweynihii ahay. Kelmaddaas marka tafsiirka laga bixinayo khariban, innagana dani inuu kuma jirto, dowladdana in la mucaarado lafaha iyo jiirkeeda la kala fago faa'iida inuu kuma jirtee, qadiyaddaa ina ka daaya, sida positiveka ha loo fasiro. Madaxweynahana waa garab taagannahay, Ilaahayna ha ku garab galo difaaca dalka, isagiyo inta difaaca dalka ku jirtana waa idin garab taagannahay. Kelmaddaasna intaasan ka oranaya. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.